Soomaaliya waxa ugu badan ay isticmaalaysaa waxa weeye waa misinformation, waa inay been faafiso. Beentaasna waxaynu kaga hortegaynaa oo dadkeena aynu kaga wacyigelinaynaa runtii oo inagu aynu hayno. 6dii cishay ugu dambeeyey, wixii ka soo wareegay Jimcihii ilaa maanta, waa muddada Somaliland iminka ay tahay dal qayb ahaan la aqoonsan yahay. Waxaa runtii farxad ah shacbiga reer Somaliland qof waliba maalintii markii uu aqoonsigu yimi inaan cidna waxba ka sugin, uu qof waliba isagu kaalintii ku habboonayd u qaatay. Tiinana taasunbay daba socotaa ay ka turjumaysaa. Kaalinaad leedihiin inaad qaadataan, aydin buuxisaan, Somaliland sidii aa u difaaci lahaydeen aydun ka shaqaysaan. Somaliland innagaa leh, cidda aynu la xidhiidhayno iyo cidda aynu la heshiinayno iyo cidda ayna aqoonsanaysa cid kale u soo mari mayno. Xamarna u soo mari mayno, waddamo kale oo kalena u soo mari mayno, laakiin innagaa toos cilaaqo ula yeelanayna. Dalkeena iyo dadkeenna waxa u danana waxa ay doorteen madaxweyne isagaana ka mas'uula sidii uu dadkiisa halkuu u arkay inay dan u tahay uu ugu rari lahaa ee ugu geyn lahaa. Aqoonsigaa layna aqoonsaday faa'iidadiisii koowaad waxay ahayd doodii habeenkii dhowta ka dhacday golaha ammaanka. Waxaan malaynaya inay wada daawanayseen in markii koowaad doodeedu si fiican golaha ammaanka uga dhacday oo fariinteenna la gudbiyey. Doodo Soomaalida ku saabsan baa golaha ammaanka 34kii sannadoodii ugu dambeeyey ka dhici jiray. Marnaba cid Somaliland farshankeeda sitaa khudbad kamay jeedin. Markaa runtii waa taariikh iyaduna cusub. Idinku dhallinyaraa tihiin, halabuur baa leedihiin, dadka sida wax ugu sheegtaan waxaa laga yaabaa si ka fiican sida dad badan oo kale ay ugu sheegaan idinku ugu sheegtaan. Taasunbaa la rabaa inaad dalkiina iyo dadkiina uga faa'iidaysaan. Soomaaliya waxa ugu badan ay isticmaalaysaa waxa weeye waa misinformation, waa inay been faafiso. Beentaasna waxaynu kaga hortegaynaa oo dadkeena aynu kaga wacyigelinaynaa runtii oo inagu aynu hayno. Runtii oo ah in waddanka ayna aqoonsaday ee Israa'iil iyo diinteenna oo aynu haysanno ay laba wax oo runtii aad iyo aad u kala duwan yihiin. Soomaaliya way isku dayeysaa wax kasta oo u suurtagala inay samayso, inay dhexdeenna rabshad ka abuurto, inay isku keen dirto si ay u carshacarshayso aqoonsigaa Somaliland ay heshay. Waxaynu u baahannahay taasna haddii la yidhaahdo inaynu ka digtoonaano. Annagu haddii la yidhahdo waa idinla shaqaynaynaa. Mustafa contact person idiin noqon doona sida aynu wada shaqaynaya waxaynu ku wada shaqaynaynana haddii la yidhaahdo Mustafa ayaa contact person idiin noqon doona, aa ka wada socon doontaan haddii la yidhaahdo. Aad iyo aad baan idiin bogaadinayaa inaan idinla joogaan jeclaa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.